Laba dhalinyar ah oo Soomaaliya oo si weyn uga qayb qaatay hurinta colaadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ayaa baadhitaan ay sameeyeen wakaalado laga leeyahay dalka Jarmalka oo la kala yidhaahdo ARD iyo sidoo kale DW waxay ku ogaadeen qahnaankii ay uga qayb qaateen colaadaasi. Waxaana ay sheegeen wakaaladahaasi in ay mutaysan karaan in la xidho ama sidoo kale in dib lagu celiyo Soomaaliya. Haddaba baadhitaankaasi lagu sameeyey ay wakaaladahaasi sameeyeen ayaa waxaa lagu sheegay sida tani. Siday hadda shaaca ka qaadeen kooxda baadhista ee la yidhahdo DW oo kaashanaysa idaacadda guud ee dalka Jarmalka ee la yidhahdo ARD, Ayuub Cabdirasaaq waxa aanu dejinay inaanu raadino jidkiisa oo aanu daraasad ka sameyno saameynta waxbaabiinta ee uu isticmaalo barihiisa bulshada. Baadhitaanku waxaa kaloo uu baadhay halka uu gaadhay qof kale oo dagaal ooga ah, kaasoo weli isticmaalaya aaladiisa baraha bulshada, kaasoo gabaad ku ah dalka Jarmalka. Ila waradyo dhowr oo ay ka mid yihiin xidhiidho dhow oo maamulka Puntland hadda jira ayaa waxa uu sheegeen wakaaladaha DW iyo ARD in Ayuub ka mid ahaa afduubayaashii afduubka u haystay maraakiibta iyo lahaystayaasha madax furasho sanadihii lasoo dhaafay ee budhcadbadeed ee Geeska Afrika. Laba nin oo badmaaxyaal ah oo saarnaa markab ay gacanta ku hayeen bishii Maaraj 2010-kii ilaa Disembar 2012-kii ayaa noo sheegay in dadka afduubka u haystay uu ku jiray nin lagu magacaabo Ayuub, kaasi oo ahaa nin dheer oo caato ah, islamarkaana ku hadlayey cod qoto dheer oo xamaasad leh. Sidii DW iyo ARD ay awoodeen ay xaqiijiyeen, Ayuub waxa uu markii ugu horreysay soo galay dalka Jarmalka sanadkii 2017-kii. Waxa uu dalbaday magangelyo, laakiin codsigiisaasi waxaa la diiday sanadkii 2020-kii. Si kastaba ahaatee, waxaa loo ogolaaday inuu sii joogo sidii qaxoontina lagu dulqaatay xaalad ku imanaysa xuquuq ka yar marka loo eego magangelyo doonka la aqoonsan yahay. Ayuub Cabdirasaaq ayaa si weyn uga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolada Sool dhammaadkii sanadkii 2022-kii. Bishii Noofembar 2023-kii waxa uu soo geliyey goosgoos safar uu ku tegey Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen taageerayaashiisa. Hal muuqaal oo uu baahiyey Noofembar 10-keedii 2023-kii ayaa waxaa ka muuqda Ayuub oo ay weheliyaan koox dagaalyahana oo ku fadhiya baabuur militari oo ridaya qoriga lidka diyaaradaha ee Ruushku sameeyey. Runtii cilmi baadhista ay sameeyeen ARD iyo DW waxay ogaadeen in Ayuub ugu yaraan hal safar ku yimi Soomaaliya isagoo degan dalka Jarmalka. Fideogii ugu dambeeyey isagoo ku sugan Jarmalka waxaa lasoo geliyey TikTokiisa bishii Julaay 2024-kii. Dabayaaqadii 2024-kii ayuu mar kale Ayuub ka dhoofay Jarmalka, waxaana ku laabtay Soomaaliya. DW iyo ARD waxaa u suurto gashay inay xaqiijiyaan inuu ku biiray ciidanka difaaca Puntland. Ugu yaraan hal qof oo kale oo saameyn ku leh dagaalada Soomaalida ayaa weli sii hurinaya nacaybka ka imanaya gudaha Jarmalka. Yacquub Siyaad wuxuu ku wacdiyaa rabshadaha in ka badan nus malyuun taageera ah oo kaga xidhan Facebooka iyo TikToka. Fiideo dhowr ah oo lasoo baahiyey 2023-kii, Yacquub oo la wadaagay qadiyadda Ayuub ayaa waxa uu ku dhiirigelinayaa taageerayaashiisa inay weeraraan kuwa kasoo horjeeda, waxaana uu yidhi: "Doofaaradan anigaa iska leh oo waxaan ka saari doonaa godadkooda oo waxaan ku ciyaari doonaa meydkooda. Waxaan ugu baaqayaa daawadayaasha inay dagaalka galaan oo ay laayaan cadowga, in la dhaawaco ama xitaa la dilo." Wuxuu ku andacoonayaa waa farxad. Waxay xaqiijisay DW iyo cilmi baadhista ARD, Yacquub waxa uu degan yahay meel u dhow Dusseldorf, waxaana uu si cad u muujiyay cadaawadda uu u qabo dalka Jarmalka. Muuqaal laga soo duubay TikToka ayaa waxa ku sheegay inuu ku dhex nool yahay gaalada dalkan iskale. Sida Ayuub Yacquub waxa uu safray Soomaaliya tan iyo markii uu usoo guuray Jarmalka xagaagii 2023-kii. Dhowr bilood oo ay colaadu Laascaanood socotay, waxa uu la wadaagay sawiro isagoo xidhan direes ay la socdaan dagaalyahano hubaysan. Sawir kale ayaa muujinaya isagoo sitaa qoriga AK-47 iyo muuqaalo fideo ah. Wuxuu kula kulmay koox dagaalyahana oo laga yaabo inay ku sugan yihiin mid ka mid a meelaha saxaaraha ee gobolkaasi. Hadda waxa uu ku soo laabtay dalka Jarmalka. Ku noqoshadiisa Soomaaliya uma muuqato Yacquub doorasho macquula. Waxa uu halis gelinayaa in la xidho marka uu yimaado Soomaaliya. Bishii January 2025-kii, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxay ku xukuntay isagoo maqan 10 sano oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey in YouTube-kiisa uu isticmaalay warar been abuura dalka Jarmalka. Si kastaba ahaatee, ficilada sameeyayaasha waxa ay yeelan karaan cawaaqib. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyey in baadhitaan lagu sameeyey.
Baraha bulshada ee Yacquub. Qeybta amniga ee bileyska ee Dusseldorf ayaa hadda baadhaya faldambiyeedka suurtagaalka ee la xidhiidha tuhunka kicinta iyo Kabtan Ayuub. Sidoo kale dhowaan waxay noqon kartaa walaac mar kale mas-uuliyiinta Jarmalka. Muuqaal la soo geliyey TikToka Salaasadii waxay u muuqatay inuu kusoo laabtay qaaradda Yurub, waxaana la arkay isagoo ku dhex socda wax u muuqda waddo weyn oo ku taala dalka Faransiiska. Waxaanuu ku qoray muuqaalkaasi: "In muddo ayaynu kala maqnayn Yurub, wax walba ma hagaagsan yihiin?" Kooxda baadhitaanka sameysay ee la yidhaahdo ARD iyo sidoo kale DW ayaa waxay xaqiijiyeen in ay la xidhiidheen Ayuub iyo sidoo kale Yacquub, laakiin waa ay ka gaabsadeen sida ay ku sheegeen qoraalkoodaasi. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa in Yacquub Siyaad iyo sidoo kale Ayuub Cabdirasaaqba in la xidho ama dib lagu soo celiyo Soomaaliya. Tanina waxay fariin u noqonaysaa dhalinyarta qurba joogta ee Soomaalida ee ku fidsan daafaha caalamka ee ka qayb qaata dagaalada ka dhexdhaca bulshada Soomaalida dhexdooda. Guulad Cunaabi, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.